Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 14-kii bisha 2024, maalin Salaasa, waxaa kamid ah madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu fariin usoo diray dhigiisa Israa'iil. Maxay tahay fariintaasi? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Israa'iil, madaxa sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu xidhiir la sameeyey madaxa sirdoonka ee dalka Masar si looga wada xaajoodo arrimaha kasoo kordhay markaas Rafax, xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza, weerarada joogtada ah Xisbullah, hadday noqoto muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq iyo sidoo kale muqaawamada Gaza. Warbixino ayaan idinka haynaa. Sacuudiga ayaa waxa uu mar labaad markaas soo cusboonaysiiyey digniinihiisii ku aadanaa markaas magaalada Rafax ee uu hore ugu jeediyey Israa'iil. Qodobada iyo kuwa kale falanqeeduna, soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koobaad, daawadayaal, waxaynu kaga hadli doonaa madaxa sirdoonka ee dalkaasi Israa'iil ee Mossad haysta ayaa waxa uu la xidhiidhay madaxa sirdoonka ee dalka Masar, ninka la yidhaha Cabaas Kamil. Haddaba waxaa markaas xidhiidhada telefoonada labada sirdoon ayaa waxaa, daawadayaal, sida uu qorayo The Times of Israel oo isla Israa'iil kasoo baxa, waxaa lagu sheegay markaas in loo baahan yahay sidii loo dejin lahaa xiisadda iminka kacsan ee kasoo cusboonaatay xaaladda magaalada Rafax, taas oo uu markaa madaxa sirdoonka Israel u sheegay Masar, madaxa sirdoonka Masar, in aanay marnaba Israa'iil ka laaban doonin, aanay aqbali doonin inay Xamaas kusoo laabato Rafax, sida ay markaa Israa'iil sheeganayso. Daawadayaal, waxa uu markaas ku andacoonaya madaxa hadalka, sida hadalka madaxa sirdoonkoodaba ka muuqata, in markaa imaanshaha Israa'iil ay timi Rafax ay markaas Xamaas ay ka carartay. Taasina waa xaqiiqada tuka fog weeyaan. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in markaas ila wareediyo markaa diiday inay magacyadooda sheegaan oo ka tirsan markaas sirdoonka Masaaridu ay markaa arrintaasi ay beeniyeen. Arrintan waxaa ka hadlay The Times of Israel, wuxuu kasoo baxay wargeyskaasi Israel. Haddaba markaa ilaa xogagaaladan ayaa, daawadayaal, waxay sheegeen in aan wax khad telefoon ah oo markaas ka yimi madaxa sirdoonka Israel oo markaa madaxa sirdoonka Masaarida u yimi aanu jirin oo la wada hadlay. Haddaba waxaa sii xumaanaya xiisadda markaas Masar iyo sidoo kale Israel, taas oo sababtay ay sabab u tahay magaalada Rafax. Masaariduna dantooda waxay u arkeen haddii Rafax la yimaado oo dad ka barakacyaashii Siinay iyo Masar soo galaan, xadka ka soo galaan, dhibaatadu dhacdo, hadhowto waxaa laga yaabaa in dib weyni soo gaadhaba dadka Masar markaa qaybo ka mid a duqeymaha ay ciidamada Israel sameynayaan. Nimankan Yahuudna niman dhegba cidba dheg jalaq u siinaya ma aha. Odayaal, markana waxa aynu u gelaynaa qodobkeena labaad. Qodobkeena labaad, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladaha Gaza. Xaaladaha Gaza, daawadayaal, warbixinta waxa aynu ka bilowno, aad bay tirabeel u yihiin wararka Gaza. Waxaynu ka bilaabaynaa warbixinta wasaaradda caafimaadka. 24-kii saacadood lasoo dhaafay ciidamada Israel waxay geysteen sideed duqeymood. Sideedda duqeymood waxaa ku dhintay 82 qof. Dhaawaca markaas dadka dhaawacmayna waa 234 qof. Welina waxaa soconaya, sida wasaaraddu sheegayso, markaas dhibaatooyinka lagala kulmayo dadka dhismayaasha hoostooda ku jira iyo sidoo kale shaqaalaha gargaarka caafimaad, dhibaatada ay kala kulmeen markaa ciidamada gumaysiga ee Israel. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan sida markaas warbaahinta dalkaasi markaa Sky News, waa warbaahinta Ingiriis ka soo baxda, dowladda Ingiriiska waxay cambaaraysay markaa falal lagula kacay gaadiid markaas gargaar bini'aadamtinimo siday oo qaybo ka mid ah dadyowga Israel ee Yahuudda ahi ay markaa ay biliqaysteen. Dhanka kale, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii iyo imaatinka Israel ay timi magaalada Rafax ay horseeday in markaas wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii uu halkaas uu ku burburo. Waxa uu sheegay inay miiska wadahadalka iyagoo dhexdhexaadiyaashiiya iyo sidoo kale darafka Xamaasba ay diyaar u yihiin inay soo fadhiistaan, isla markaana taas oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi wuxuu sheegay isla markaana uu baaq usoo jeediyey Israel in ay si degdeg ah ugu soo laabato miiska wadahadalka, iyadoo markaa ka imanaysa xaaladaha ay abuureysa markaas ee xaaladaha dhanka dagaalka. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan in markaa weeraro gaadhaya 12 weerar ay Xisbullah ku.
Qaadeen ciidamada Israel iyo fariisimaha markaas Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, muqaawamada Ciraaq ayaa iyana waxa ay ku qaaday weeraro kuwaas la mid ah. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in 48-kii saacadood shalay toban sheegay 27 weerar inay Alqasaam iyo sidoo kale muqaawamooyinka oo iyana weeraro kaloo gaar ah qaaday. Haddaba weli waxaa soconaya weerarada ay markaa muqaawamooyinku iyaguna ay ku garaacayaan markaas ciidamada Israa'iil, taas oo ciidanka Israa'iil hadda, sida ay qorayo channelka 12 oo isla Israa'iil ka soo baxa, ay ciidamada Israa'iil dib ugu celisay goobo ay hore u sheegeen ciidamada Israa'iil warbixinahoodii hore ku jirtay in ay markaa xarakada Xamaas iyo sidoo kale muqaawamooyinka dagaalamaya ay ka saareen, inay maanta dib ugu soo noqdaan, taas oo ku tusinaysa, daawadayaal, guuldarro markaas kusoo guuldarro soo haleeshay ciidamada Israa'iil. Markana, daawadayaal, waxa aynu ka hadlaynaa madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu fariin u soo diray dhigiisa Israel, ninka la yidhaahdo Isaac Herzog. Haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu markaas fariinta ku bilaabay in Maraykanku mar walba gacanta midig ay Israa'iil u tahay, islamarkaana uu taageerayo, adduun weynahana uu ugu faano taageerada Israa'iil. Waxaa kaluu sheegay in ay markasta garab taagan yihiin Israa'iil, isagoo sheegay mudnaanta koowaad ee Israa'iil ay u garab taagan yihiin inay tahay in ammaan ay Israa'iil hesho. Waxaa kaluu markaas fariintaas, warqadaas furan ee uu soo diray madaxweynaha Israa'iil ku qornayd in aad Maraykanku ugu xun wixii dhacay sanadkii hore 7-dii Oktoobar, taasoo sheegay inay ahayd sanad markaa aad u xun oo markaasi soo maray Israa'iil, islamarkaana lagu beegsaday ciidamo Israa'iil iyo fadhiisimo Israa'iil ay leeyihiin. Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha Maraykanku markaas ku soo qaado arrinta la isla lafaguray in arrinta xarakada Xamaas iyo markaas sidii ay Israa'iil guul uga gaadhi lahayd iyo sidoo kale sida ay Israa'iil markaa ammaan buuxa u heli lahayd marka Xamaas markaas laga takhaluso. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanku waxa uu markaas warqadiisa lagu sheegay in uu aad uga digayo markaas howlgallo ay Israa'iil markaasi ku qaado markaas magaalada Rafax. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in ay arrinta Maraykanku runtii aad la yaab ula tahay, iyadoo 3-dii bilood ee u dambeysay, daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka uu saxeexay 150 heshiis oo 150-ka heshiisba ay ahaayeen heshiisyo hub ah. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la xusay markaas wargeyska Washington oo markaas qoraalkan isagu arrintan warkan baahiyey, waa xusay in 3500 oo nooc ka mid ah bambooyinka markaa la adeegsado ay markaa Maraykanka uu ka hor istaagay Israa'iil si aan markaa loogu isticmaalin magaalada Rafah. Daawadayaal, qodobkan u dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa isagoo markaa ka hadlaya shir lagu diyaargoobayay shirka guud ee markaa ay yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta oo sanadkan lagu qabanaya Baxrayn. Waxa uu ka hadlay markaa dhaqanka iyo ficilka ay markaa Israel ka wado magaalada Rafax. Waxa uu sheegay marka koobaad markii hore iyagoo xadgudub weyn sameeyey iyo ku tacaddi ku tumasho marka xuquuqda bini'aadanka ah oo ka dhan ah wixii ka dhacay marinka Gaza, in maanta dadkii naftooda la soo baxsaday ee barakacyaasha ahaa loola yimaado tacaddi kii kasii daran, waa mid uu Sacuudigu aad u cambaaraynayo, isagoo oo sheegay in dal dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay markaas iyadu garab taagan tahay reer Gaza, isla markaana ay wixii ay awoodooda ah iyo karaankooda ah ay ku caawin doonto. Haddaba waxa uu Amiir Faysal bin Farxaan sheegay in ay arrintani tahay arrin aad u xun, islamarkaana u fool xun, haddii markaa ay Israa'iil sii wado tallaabooyinkeeda ku aadan markaasi magaalada Rafax, taas uu sheegay in dhimashooyin iyo dhaawacyo, dhibaato bini'aadan oo intii hore ka badan markaasi ay halkaas dadka reer Gaza ku wajihi doonaan, taas oo gobolka xitaa laftarkiisa saameyn ku yeelan doonta. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.